Fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya ee noloshaba ka dhacsan, waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca. Nebigaasii sheegay. Xilliga maanta aad joogtid, ayuha almuslim, waa inaad garataa waa xilligee. Ina bayna yaday saacati, buu nebigu yihi, sanawaatun khadaacaat. Wa fii riwaayati ina bayna yaday dajaali, buu nebigu yihi, sanawaatun khadaacaat. Dajaal intuunan adduunka iman, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo hormari doona, buu nebigu yihi, sanado dadku ay ku wada noolaan doonaan, buu nebigu yihi, been ay ku wada noolaan doonaan, beenuna isku sheegayaan, wax run sheegayba la waayaba, wax run ku wada socdaba waa la waayey, buu nebigu yidhi. Markaa buu nebigu sii macneeyey dadka xilligaa jooga siday u dhaqmi doonaan. Wuxuu yihi wax zaman waa xilli, buu nebigu yihi, hee kii runta sheegi jiray ee runta sheegi jiray loo arkaya inuu been sheegayo, kii ka been sheegayana run baa loo arki, buu rasuulku yidhi. Kii ammaanada lahaa khaayin baa laga soo qaaday, buu nebigu yihi, cidna wax u dhiiban mayso. Kii khaayinka ahaana waa la aamini, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dadka ugu liita ayaa danta caamka ka talin doona oo ka hadli doona, buu rasuulku yidhi. 15 khasla, buu nebigu yidhi, idaa camilat ummatii xalla biha albalaa. 15 calaamadood haddaad ummaddayda ku aragtaan, buu nebigu yidhi, saacadda qiyaamada ku dul dhacday iga tiriya, buu rasuulku yidhi. 15 khasladood. Ida tukhida alfayu diwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waadnaa sadiiqahu waaqsaa abaahu waukrima alrajulu makhaafata min sharihi wakana saada alqabiilata faasiquhum wa kaana zaciimu alqowmi ardaluhum. 15 khasladood buu nebigu xadiiska ku tiriyey.